La riixo. Annaku dhammaanteen waxaan ka midaysanna marka intanadan waxaan ka midaysannahay Ahlu Sunna Waljamaaca inaan garab istaagno, hadday qowl tahay, hadday ficil tahay, dhammaan inaan garab istaagno. Waxaa dadka lagu kala burburiyaa nimankaa waa niman koox yara, cidna ma taageersana, base waxaa la dareema hadda gobolkaas haddii laga istaagay in 100% Ahlu Sunna Waljamaaca ay israacsan tahay oo garab istaagna. Waxaa ogtihiin marka Ahlu Sunna Waljamaca hadday heshiis gashay dowladda, waxaan leenahay heshiiskii sidii saxda ahay oo linkula galay, haddaa dad aad ahlubaadil olba haydeene heshiiskaas oofiya. Haddaa oofi u diideenna, Ilaah baan ku dhaaranay, annagu wixii Ahlu Sunna Waljamaca culamadaasna farta, hadday dagaal tahay, haddii heshiis tahay, annagu waa diyaar xagga dhabarkoodana intaan iyo boqolkoodba intaani intaan waa yar tahay, laba jibbaar intaan waa ka badanna. Waxaan diyaar u nahay annakoo qabiil fiirinay, annakoo dariiqo fiirinay, caqiida Ahlu Sunna Waljamaca annakoo fiirinayna, culummadaas ayaan garab taagannahay. Waxay kula heshiiyeenna siiya, aysa ahayn meeshaan kusoo gelaynay iyo waxa weeye wax aan la aqbali karna ku yeeli mayno. Waxaa lagu haystaana waxa weeye amnigaas iyo shabaabka ay burburiyeen diyadiisa loo haystaa. Shabaabka ay dileen ayaa saraakiil inta laga dhigay oo lasoo tababaray ayaa waxaa loo soo baxshay haramcasa loo soo baxshay. Hadday haramcs yihiin, wallahi marka cimaamadaha dhigano ceesaamay noqonayaan. Marka yaan shukaan la dirin, hadda yaan la kicin annaga. Weli waxaa weeye heshiis aan ogolnahay. Ahlu Sunna waa dad ahlu xala, waa dad ahlu amniya. Amaa waxa weeye qofka haddii la taataabto, waxa weeye oo xanaaqa sabarka laga badiyo oo sabarka uu badiyo, marka dambe xanaaqis lama deji karo. Waxaa lagu haystaa waxa weeye waxaa la bahalkan tukulishka ama dabagaalaha dadku yaqaanin ayaa timir gaari waanay, markaasuu yidhi timirtu qaraara ayuu leeyahay. Waxaan lagu haystaa marka nabadaas iyo amnigaas iyo culummadaas weeye. Wax culummadana Ahlu Sunna Waljamaaca caqiidadooda kasoo horjeeda haba yaraatee annagu ma ogolin. Waxay noo soo qaadaan noo qaadan, waxay diidaan noo diidan. Dhammaanteen culummada halkaan asugu timid iyo meel kasta waxaan ka midaysan hadda Ahlu Sunna Waljamaaca nahay, culummadaas wax kasta noo soo gooyana ku qanacsannahay. Qof kasta oo ka hor yimaado, haddoo rabo ayaa kamid ahaado, haddoo rabo tusbax ha wato, haddoo rabo masaajid kitaaba ka akhriyo, qof allaala qofkii culummadaas goonka noo hayda ka hor yimaado, waxay yidhahdeen ku fuliya ku fulinaa, waxay yidhaahdeen ku fuliya ayaan ku fulinaa. Dhammaanteen waxaan ka doonahayaa marka intana meel isugu timid in uu naga go'aanaado caqiidada Ahlusunna Waljamaaca difaaceeda. Waa lagu soo duulay, waxaan inaan difaacno, tusbax inaan iska wadano, meelaha iska joogno, iska quraan saarno, wallahi billah waan ku soo gelaya. Waxaa ogtihiin ku anu ku cibro qaadanay oo joogi jirna meelaha shabaabka ka taliyaan, hal qof Ahlu Sunna looma ogola. Hadda hadday halkan kuu yimaadaan, ninka qoriga watay u socaan bis maahan, aduu ku cibro qaata. Marka dhammaanteen waxaan isu darmaynaa inaan diinta garab istaagno, culammadana garab istaagno, aanna u fiirin waxa weeye waa ree hebel iyo waa ree fulan. Dadka waxaa lagu jibaya waa qabiil hebel. Culammadu wax qabiila ma leh. Ahlu Sunna Waljamaaca hadday u dhashaan, hadday Afrikaan yihiin, hadday Eeshiya yihiin, hadday Soomaali yihiin, annagu qofkii Ahlu Sunna Waljamaaca ah walaalaana, walaalaana, ciddoo raba ahaado, dariiqada raba ahaado, annagu qofkii Ahlu Sunna Waljamaaca ah walaalaan nahay, waana u xaqana waa ugu heelaynaa, baatilkana waa ugu naseexaynaynaa. Dhammaanteen marka waxaan isu dardaarmaynaa, axbaab ilkiraam, maanta shucuurtiina muujideen in saan shucuurtana usoo muujina, qalbiganana uu nadiif u yahay oo u caqiidaysana culammadana inay hoggaanka noo hayaan, aana ku dayanno shay culammada. Base maanta waxaan ku faraxsanahay in lagu qabtay culammadii Ahlusunna Waljamaca kulamo lagu taageerahayo oo horumar noo ah, oo waxaan muujinaynaa mar hore inaan muujino oon meesha ka kacno. Base maanta alxamdulilah rabbilcaalamiin, axbaab ilkiraam, annaku culammadana garab istaaganahay. Wax allaala wixii kasoo horjeestana yeeli mayno. Waxaan aaminsannahay, ictiqaadsannahay, aan ka dhadhaci karina waa waxa ciidanka lagu soo duldulaya oo lagu tumanaya waa shabaabkii oo loo soo geliyo tuute oo qaran laga dhigay oo xaqiiqa ah. Hadda shabaabkiina waa ku jihaadayna, hadda cidna u jixjixi mayno. Wallahu subxaana wa tacala aclam.
Aad iyo aad u mahadsan yahay. Kaas wuxuu ahaa Sheekh Xasan Daahir. Waxaan codsanaynaa dhammaan inaan waktiga, maadaama saxaafadan joogno, xoogaa waktiga aan dhowrno. Kelimaad ayaa warka hadhow laga soo qaabanaya. Qof kasta waxaan rabnaa warkiisa muhimka ah inuu soo qadimo, waktigana uu ilaaliyo. Inaan sallooyinkana iska yarayno.
Alxamdu lilah ومن سيئات Alif iyo ya intii ka dhaxaysa wuxuu ku kooban yahay yacni maaragtay khawaarijtii ka xalliya waddankii joogeen. Haddii ay tahay ujeeddadu wadaad maxaa siyaasad ugu jira, hadday tahay dowladihii hore oo haddaa la yidhaahday ayaa ku burburay, maxaa wadaad dowlad siyaasad uga jira? Culamo waxa u sarreeyey oo wadaad madaxweynuuna ahaa yidhi ilaa 30 sano anaa wakiil, 6 bilood keliya iyagoo ka dhiman 30kii sanana, yani 6dii biloodna waxaa la yidhaahda Xasan baa ku daray, Xasan ibn Cabd Cali baa ku daray. Markaabuu iska dhiibay. Waxaa ku soo dhigay dowladihii, yani maar dadka ahlu sunnada waxaa la yidhi maxaad u dhiibtay oo yacni maaragtay aad ugu dhiibtay nimankan caduudka ah reer Binu Umaya, maxaad ugu dhiibtay? Waxaan ugu dhiibay buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, miyaanaan garanayn 30kaas sana baan wakiilahay buu yidhi. 30kii sano ka bacdina caduud bay noqotay. Waxaanu ogsoonahay dowlay cadaaladii inuu udhaxayn Cumar ibnu Cabdilcasiis iyo Mahdiga intii ka dhaxayso, waa ognahay dowlad cadaaladii inuuna u dhaxayn. Waxaase laakiin la yaab leh in maalin la arkaata nin shabaabi annaga shaar noo soo huwanayo, haddana shabaabkii inta caayo uu haddana annaga dib naga laynayo. War ujeeddada waa la isla fahmay. Haddii aad joogtaan madaxtooye Xamar iyo haddii aad ku soo duusheen ahlu sunna, haddaad tihiin meel kastaad joogtaanba, waxaan doonaynaa xuquuqda iyo xishmiga ay leedahay baan doonaynaa Ahlu Sunna Waljamaaca. Waxaan doonaynaa mansabka ay leedahay baan doonaynaa. Sida sheekhyaalka iga horreeya u yidhaahdeen, kuwa noo jooga oo siyaasadda noogu jira wakiil nooga ah, annaga dhan iridda wada dhooba mayna ilaa naloo yeero oo nala yidhaahdo khawaarij bay noqotay oo soo baxa. Waxa weeyaan gaalada noocyaalkeeda waxa ugu xun munaafiqa dulka yidhaahdo. Munaafiquna saddex calaamo buu ku sheegay Nabi Moxamed salawaatullahi wasalaamu calayh: idaa xadatha kadaba, wa idaa tuumina khaana, wa idaa wacada akhlafa. Waxaad og tihiin madaxweyne ninka la yidhaha Maxamed Cabdullaahi inta yimid Cadaado inuu yidhi waxaan siiyey baarlamaankii baan siiyey, waan uga baxay. Xasan Cali Khayrabaa wuxuu yimid meesha la yidhaha Dhuusamareeb, culummadii joogtay buu ballan iyo axdi la galay. Maxaan sugaynaa marka annagu? Maxaan sugaynaa wey? Waxaad kalood og tihiin carrada aan ahlu sunnadu joogin markii laga mucaarado dowladda, dowladda ma u duudin, ma u duulin, waa necabnahay keliya unbay yidhaahdeen. Laakiin meeshii Ahlu Sunna Waljamaaca joogtay iyadoo laga ogol yahay oo laga soo dhoweeyey oo gogleedu ka fidsan yihiin, inta loo soo duulay baa waxaa la yidhi maxay u jirayaan iyagana duurka loo saar.
Haddii aan duurka u baxna dhib baa dhacahaya. Haddana waagaan carari jirnayba soo jabhaday jirnana maana haddeer xoog baan leenaho, insha Allahu tacaala mid mid baan idiin qabanayna. Waxaan soo dhawaynaynaa marka awalan ummadda islaamka, naftayda iyo tiinaba Ilaahay cabsidiisaan idin amrahayaa. Wa maca daalika waxaan leenahay dowlad ma laga maarmo, dowladda ha nooga dheelina, ha nooga dheelina, dowladda ha nooga dheelina. Haddii aad iska dhici kartaan nimanka alleedi waa la dagaalaynaa, madaxtooyada geesiheeda laydinkama qarxiyan. Runtaan isku sheegno, ma laydinka qarxiyeen. Haddeer qarxii baa soo geliseen, waa idinku ognahay. War dowladda idinma mucaaradsanin, idin diidi mayno, laakiin adinku ha iskeen diisiinana. Ballantii aad gasheen oo culummada la gasheen siiya. Shucuurteenna waxaan ku muujinayna oo aan ku soo weynayna inaan taageersanahay culummadaas, qalbigana inaan ka taageersanahay, adimadana ka ahlu waxaan nahay caqiida ashcariye iyo maaturiid. Xukunkii aan kasoo horjeednay oo takfiiriga ahaa oo dhibaatada ahaa oo dadlayska ahaa oo qabuurta gelayay yaana ku soo dhaweyn in shiiqa saxiixa kasta noo la yidhaha. Hadalkayga waxaan ku soo dhaweynaya dowladda. Kullukum mas'uulun nala kaa su'aalahayaa qiyaame, waxaana nalaga kaa su'aalahayaa wixii aad nagu samaysay oo xumaana iyo wixii wanaaga. Haddii aad nagu hogaaminayso nidaam la yaqaan oo islaamku yaqaan oo kitaabka qur'aanka ahi manhaj kuu yahay oo xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam ay waddo ku tahay, islaamka hala laayo, kuwa kalena.
Soo dhaweynayaa dhalinyarada. Haddana waxaan kusoo dhaweynayaa.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، وأشهد أن لا إله إلا الله.
Taageersan yihiin dowladda federaalka Soomaaliya. Munaafaqa.